Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheer oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Badher oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi Muuse Cagaweyn oo ka mid ahaa xildhibaanadii u tartamayey golaha wakiilada gobolka Saaxil oo dhammaantoodba guulaystay ayaa kulan warbaahinada maanta ku qabteen magaalada Berbera. Waxay u mahadnaqeen dhammaanba taageerayaashooda u hibeeyey codkooda, waxaynay ballan qaadeen inay fulin doonaan ballanqaadada ay sameeyeen wakhtiga ay ku jireen ololaha doorashada.
Ilaah casaawajallaa baa mahad leh, mahadda koowaad ee bayska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha Somaliland. Somaliland baa guulaysatay. Waxaanu marka koowaad hambalyaynaynaa guusha Somaliland ay guulaysatay min cidhif ilaa ka cidhif, oo ay doorashada Somaliland si nabadgelyaa u dhacday, oo ay dareenkooda muujiyeen shacabka reer Somaliland iyo inay yihiin dad bisil oo aan meel allaaliyo meel dagaal iyo muran iyo dhibaata toona ka dhacday aanay jirin ee ay ahayd doorasho doobirleh. Madaxxigeenka waxaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu u mahadnaqno taageerayaashayadii degmada Berbera, gobolka Saaxil, halkan aanu stageka aanu maanta taaganahayna keenay, hadh iyo habeen u guureynayey ee u soo jeeday ee wakhtiga badanna geliyey ee dhaqaalahana geliyey ee soo jeedkana geliyey ee maskaxda iyo maalka iyo muruqaba mideeyey. Waxaanu leenahay maasha Allah, Ilaahay tacabkiinni ma khasaaraynin, waa guulaysateen, tacabkiinniina wuu guulaystay. Waanu idiin mahad celinaynaa, waxaanu idinku ballan qaadaynaa inaanu noqon doono shaqaale idinka idiin shaqeeya.
Waxaan iyagana mahad u celinayaa taageerayaashii kala duwanaa ee degmada Berbera, ee gobolka Saaxil, ee Togdheer ka yimi, ee Hargeysa ka yimi, ee na taageeray, ee cudud iyo awood nagu barbar istaagay baan mahad u celinayaa. Mahadda koowaadna iyagaa iska leh. Waxaan mahadda kalena u celinayaa dadkii aan seexan ee guddiyada kala duwan ahaa, ee haweenka lahaa, ee dhallinyarada lahaa, ee haddii eebeydakeeda leeyahay aan mar qura fadhiisan ee ilaa lagu dhawaaqay aan fadhiisan ayaan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka dhacday doorashadu, guulla ay u tahay Somaliland oo dhan iyo ummadda shacabka reer Somaliland oo dhan. Magaceeda koowaadna Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta suurtageliyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mahadda koowaadna iska leh, iyo xisbiyada qaranka ee midnimada iyo wanaagga kaga wada shaqeeyey ee doorashadaas inay hirgasho ka shaqeeyey, dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u soo fadhiisanay waxa weeye mahadnaq inaan u mahadnaqno bulshadii, inaanu sidoo kale u hambalyeeno guusha iyo dadaalka ay gaadheen, ay sameeyeen, inay ku guulaysteen tacabkii faraha badnaa ayna geliyeen ay guul ka joogaan, aan ugu hambalyeeno una mahadnaqno. Intaas baanu runtii meesha usoo fadhiisannay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taageerayaasheedii qiimaha lahaa ee daafaha dunida kala joogay iyo kuwii dalka joogay, qof kasta wuxuu kaga qayb qaatayba mid iyo kuwii noo soo hambaliyeeyey, noo soo duceeyey, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala annaguna waxaan rajeynaynaa wixii aanu ballan qaadnay iyo wixii aan ugu tuhumayseenba inuu Ilaahay subxana wa tacaala nagu asturo oo Ilaahay subxana wa tacaala waxa aanan noqonin kuwa gowdaan. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna doorasho wanaagsan inoo qabtay ayaan aad aad ugu mahad celinayaa.
Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Sahan, Berbera.